Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Maanta waxaa jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago oo idinkugu faa'iideeyo sida loo samaysto YouTube channel. Sababtaan usoo duubayn wax kale ma ahan, saaxiibo badan ayaa isoo weydiiyey, sidoo kalen u maleeyaan in lacag lagu sameeyo YouTube channel. Sidaa awgeed halkan ayaa idinkugu faa'iideynayaa. Sidoo kale shirkadda YouTube waxay samaysay update cusub oo ay ugu daneynayso youtuberada yaryar ama youtuberada hadda soo kacaya. Updateka cusub ay u sameysay waxay tahay, halka hore lagaaga rabay 4000 watch time hour ama 4000 oo daawasho iyo 1000 subscriber, hadda waxaa lagaaga dhigay 500 oo subscriber divided by two ayay ku sameysay. Sidoo kale halka watch time hourka ama saacadda lagaa rabay 4000, waxay kaaga dhigtay 3000 watch time oo keliya, yani 3000 oo saacadood ayay kaaga dhigtay. Okay, haddaba waxaan jeclaystay inaan halkan idinkugu faa'iideeyo YouTube channel sida loo samaysto, maadaama YouTube-ka laga sameeyo lacag. Okay, ugu horeyn waxaan soo kacsanayaa YouTube-ka. Okay, marka kuma mashquuleyna Gmail sidee loo sameeyaa iyo wax lamid ah, sababtoo ah Gmail hore ayaa usoo sameynay oo wuxuu ku jiraa channelka. Haddii aad u baahan tahay Gmail sida loo sameeyo, kasoo daawo channelka. Okay, sida ujeedidba halkaa ayuu inoogu jiraa Gmail, waa videogii ugu dambeeyey aan soo geliyay halkan. Okay, maanta marka waxaan sameyneynaa keliya YouTube-ka inaan si direct a u kicino ama u sameyno. Ugu horeyn waxaan tegaynaa settingka, halkaa logodeeda ay ku dhegan tahay ayaan ku dhufan doonaa. Okay, halka haddii adi aan logo kuu saarnayn ee soo saari doonto Gmailkaaga magaca ku qoran, magaca xarafka ugu horeeyo. Okay, waxaan sameyn doonaa marka halkan ayaan ku dhufanayaa. Sababta Gmail usoo dooranayna wax kale ma ahan, YouTube-ka waxaa iska leh shirkadda Google. Okay, sidaa darteed qasab waaye marka inaad Gmail lahaatid ama account uu Gmail ah uu kuu samaysan yahay si aad u samaysid YouTube. Okay, marka waa kana midka ugu dambeeya aan soo sameynay ama Gmailka ugu dambeeya aan soo sameynay. Sida ujeedin halkan waxaa ku qoran no channel, halka kuwa kale ay ku qoran yihiin no subscribe ama waxyar subscribe haysta oo kale. Okay, marka waxaan u baahanahay inaan ku dhufano midkan no channel ay ku qoran tahay ugu hooseeyo si aan u samaysano YouTube-keena. Okay, hadda waxaa ujeedaa uu inoo soo kacay, xarafka ku qoranna waa S, maadaama uu ku qoran yahay magacayga ama Sayid aan ku qortay, xarafka ugu horeeya ayuu kasoo qaatay marka. Okay, saa ujeeda hadda waa iska daawan kartaa, waa iska baashaali kartaa, laakiin uma baahnin. Waxaa u baahannahay inaan YouTube channel a abuurno. Si aan u abuurno marka waxaan ku dhufanaynaa isla esta meesha ugu sareysa ayaan ku dhufan doonaa. Then okay, markuu halkaana keeno waxaa u baahannahay marka inaan ku dhufano your channel. Qaybtan your channel ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa. Okay, kadib halkan ayuuna keenay si aan u samaysano magaca YouTube-keena aan ugu baahannahay. Haddii aa u baahan tahay magaca hore ugu soo qortay, sidoo kale handlekan waa micnaha waxa u fududeynaya in lagu soo raadiyo ama linki weeyaan. Okay, handlekaasna waan u samaysanaynaa. Sidoo kale markaas ayaan abuureynaa. Okay, halkan tusaale ahaan waxaan iska samaysanaynaa magac loo yaqaano Agab Media ama Agab Tech ndano Technology, Agab Tech. Okay, then waxaan leenahay save, magaca inoo save gareey. Automatic wuxuu qaatay marka Agab Tech handleka. Okay, haddii aad rabtid wax waa ka bedeli kartaa, wax waa ku dari kartaa. Okay, aniga sidaa uun baa ugu baahanahay, waxna kama bedelayo. Kadib waxaan u baahanahay marka inaan sameeyo channelki, create channel ayaan leeyahay.
Okay, sidaa ayaad ku abuurtay YouTube channel. Okay, sideen ku fahmayaa inaad YouTube channel aan samaystay? Waxaan tegaynaa st, then your channel ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaad ujeedaa hadda inuu YouTube channelkii oo inoo samaysan yahay, Agab Tech, and then uuna weydiinayo inaan video abuurno, create a video. Okay, hadda keliya wuxuu inoo leeyahay home, playlist, channel or channels, about. Okay, waxyaaba kalena shuruucda markaad sii buuxisid ayuu kugu soo darsami doonaa, community iyo wax lamid ah. Okay, waxaan filaa, saaxiibada qaaliga, inaan wada fahnay sida loo samaysto YouTube channel oon u baahnayn in lacag lagu bixiyo YouTube channel in la sameeyo. Okay, sida ujeediin ma hadda wax video kuma jiro, wax subscribe-na ma haystid. Okay, waan sii sameyn doonaa. Marka inta waxaan idinkaga soo diyaarin doonaa part 2 iyo part 3 haddii Eebe karaan noqdo. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysteen. Okay, la sii wadaaga saaxiibadiina. Intaa inta ka gaarayno next video, waxaan ii leeyahay nabadgeliyo.